Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada dhammaantiin. Kani waa mowduucii ama muuqaalkii koowaad ee aan kaga warrami doono xatooyadii qarniga. Mowduuca aynu hore u baahinay muuqaalkii kan ka horreeyey. Tuuganimadu waa arrin laysku ceebeeyo oo ka mid ah waxyaalaha anshaxa hagaagsan kasoo horjeeda. Waxayse ugu liidataa marka qof hogaamiye ahi uu xatooyo kula kaco bulshadii uu mas-uulka ka ahaa ee sugaysay inuu isagu u adeego. Dhaqanka caynkaas ah oo ay horseed u yihiin ama ay ku sifoobeen dhammaan madaxda Soomaalidu, waxaa cagsigeeda ah hogaamiyaha ugu adeegaya bulshadiisa inuu usoo xado wax maslaxadooda ah. Tuugaalaysiga caynkan ah ee dowladaha dhex mara waa nooc fan ah oo marka laga sheekaynayo laga kororsado aqoon iyo garaad. Haddaba qarnigii 21aad oo ilaa hadda aynu bilowgiisii aynu ku jirno, misena xatooyo dhacday 6 sano ka hor ayaa waxaa lagu magacaabay inay ahayd xatooyadii qarniga. Markaad eegto dowladda la xaday, dowladda wax xaday, agabka la xaday, qaabka uu falku u dhacay, ujeeddada ka dambeysay xatooyada iyo siyaasadaha ku weegaaran falkaasba, intaba waxaa laga dheehanayaa in dhacdadani ay ku bannaan tahay in lagu magacaabo xatooyadii qarniga. Xatooyadan waxay la xidhiidhaa mashruuc lagu magacaabo Cimaad oo ahaa barnaamij ay dowladda Iiraan ku howlgalaysay si ay u gaadho farsamada qarax bu'eedka ama si ay u samaysato nuclear bomb ee sida ba'an wax u gumaada. Kadib markii ay maraajicda culimada Shiicadu ay u fatwoodeen in hubka caynkaas ah la samaysan karo ayna bannaan tahay. Haddaba dowladda Shiicadaahi waxa ay guddoonsatay hirgelinta mashruucan oo ujeedkiisu yahay in la helo shan qarax bu'eed oo mid waliba uu lix jeer ka awood badan yahay qarax bu'eedyadii lala dhacay Jabaan ee Hiroshima iyo Nagasaki. Mashruucani waxa uu ahaa mid lagu deday sir xooggan oo looga ilaalinayo in shisheeye iyo sokeeyaba ay wax ka ogaadaan. Dowladaha mashruucan dhibsaday waxaa ugu horreeyey dowladda Israa'il, taas oo xuduudda Iiraan u jirta masaafo 1789 kilomitir oo keliya. Walwalka Israa'iil ay ka qabtay mashruucan qarax bu'eedka waxaa wehelinayay cilmi baadhis iyo tijaabooyin farsamada gantaalada ridada dheer ee baalistiga loo yaqaano oo dowladda Iiraan ay ku dhinac wado mashruucan Cimaad. Iiraan waxaa qorshaheedu ahaa in ay yeelato awood gantaallo oo ku tiigsan karayso shan meelood oo ka mid ah gudaha dalka Israa'iil haddii uu labada dal dagaal ka dhex aloosmo. Iiraantu waxay u astaysnayd shan meelood oo ka mid ah magaalooyinka Israa'iil oo gantaaladeedaasi ay gaadhi karaan. Waxay kala ahaayeen Tel Aviv oo caasimadda ahayd, Qudus, Xayfa iyo lamadegaanka Naqab. Waxaa xusid mudan haddaba in Iiraan ay ku guulaysatay socodsiinta mashruuca cilmi baadhista ee tamarta iniyaha ama nuclear energy-ga, kaas oo ay soo gaarsiisay heer aan dib loo celin karin. Dowlado badan oo dhaca gobollada xasaasiga ah ee Bariga Dhexe iyo Khaliijka ayna u suuro geli weyday inay ku guulaystaan mashruuca caynkaas ah, balse iyadoo ay ku guulaysatay. Iiraan waxay bilowday fikradda mashruucan xilligii uu dalka ka talinayay boqorkii ahaa Sheekh Maxamed Rida al Bahlaawi ee haystay 1919kii ilaa 1980kii. Waa boqorkii xilka loogala wareegay kacdoonkii Islaamiga ahaa ee dhacay 1979kii. Dowladaha reer galbeedka oo saaxiib la ahaa boqorkaas hore iyo dowladihii iyo dowladdiisii ayaa shirkadahoodu waxay xilligaas kusoo kala tartamayeen inay ka faa'iidaystaan maalgelinta mashruucan. Inkasta oo Iiraantu ay sheegeen in mashruucu uu ahaa mid hadafkiisu yahay tamar loo adeegsanayo si nabadgelyo ah, masane fariimaha caynkaas ahi waxay ahaayeen kuwo waddada dheere la goynayo lagaga dadaayay siraha jira. Goortii lala helo ama goortii la helo tamar nabadgelyo, waxaa sahlanaanaysa in loo rogo tamar ciidameed oo si khaldan loo adeegsado. Xilligaas Iiraan waxay ahayd dowlad la xulafaha reer galbeedka. Waxaa lagu naanaysi jiray booliska Maraykan ee Bariga Dhexe. Sidaas darteed waxay ahayd dowladda ay ugu kalsooni badan yihiin ee dhacda Bariga Dhexe. Xilligaas xiriirka Israa'iil iyo Iiraan wuxuu ahaa mid aad u wanaagsan. Diblomaasiyad adag oo ka dhexaysa waxaa laga fahmayaa hay-adaha sirdoon ee Iiraan ee lagu magacaabo Safak Sanadkii la aasaasay 1957-dii in islamarkiiba ay xidhiidh xooggan la yeesheen hay-addii sirdoon ee Israa'iil ee Mossad loo yaqaanay. Iyagu waxay dowladda Yuhuudda kala shaqayn jireen inay soo dhoofiyaan dadka Yuhuudda ah ee u dhashay wadamada Ciraaq, Suuriya, Lubnaan iyo Kurdida, waayo Iiraantu waxay u sahlanayd in wadamadaasi ay guda gasho. Hawshaasi waxay kaga bedelan jireen in Israa'iiliyiintu ay u soo gudbiyaan Iiraan xogta kaga qarsoon dowladaha Carbeed. Waxaa jiray dad Yuhuud ah oo kasoo qaxi jiray waddankii Midowga Sofiyeeti oo Israa'iil imaan jiray. Dadkaasi waxaa u sahlanaa inay xogo muhiim ah ka helaan waddamadan Carbeed oo xilligaas ku xidhnaa Midowga Sofiyeeti. Waxaa intaas wehelisaa in 65% shidaalka Israa'iil ay adeegsato uu ka imaan jiray Iiraan. Waxaa kale oo jiray heshiis la xidhiidhay mashruuca cilmi baadhiseed ee gantaalada ridada dheer oo Israa'iil ay maanta ku faanto oo la yidhaahdo Jericho Missiles. Mashruucaas oo qayb ka mid ah uu ahaa in gantaalada loo yeelo awood ay ku xambaari karayaan qarax bu'eedyada ama nuclearka oo ay Iiraan qayb ka ahayd. Qorshuhu wuxuu ahaa gantaalada caynkan ah inay Iiraan hesho 1980-ka, laakiin heshiiskaasi wuxuu la gubtay dowladdii Shaaxa oo Aayatullaahi Khumeyni uu 1979-kii uu kacdoon dadweyne uu ku afgembiyey.